Gurigaasaan deganahay haddaan dhistay, sharci waa maray, process waa maray, haddana waxaa la taagan yahay waa lagaa duminaa. Madaxweynehow, sharci ma dul karo, adaan kaaga istirikooni, madaxweyneheeniyaan tahay, dadkaas inaad naga qabato aan kaa rabnaa.
Annagoo sharciyadaas dowladdu dibudejintaas ee noo samayso dhulkaas ku degan oo dhulkii dowladdu noo xalaalaysay ayaa waxaa nagu soo hujuuma, nagu soo weeraray ganacsato soo qaadatay jaamacadda Gahayr oo markaa wadata ciidamo hubaysan oo boolisa, kuwaasoo cawaya maalin nagu handadaya dhulkii dowladdu dibudejinta noogu samaysay, sharciyadda naloo siiyey, cawaya maalin nagu handadaya.
Dad ganacsato ah oo ganacsato Soomaaliyeed ah oo xooggii ciidamada ammaanka ku duulaya ayaa nagu handadaya hantidii ay qaranka Soomaaliyeedna siiyey. Sida ay xaqa ugu leeyihiin inay wax u gataan oo u beec mushtaran ayaan xaq ugu leenahay inaan deegaan helno. Waxay diidan yihiin inaan xorriyaddii kula noolaano waddanka. Waxay doonayaan inaanu waddanka ka qaxno. Waxay doonayaan inay dowladda iyo shacabka iska hor keenaan. Waxay doonayaan inay ku duulaan ciidanka booliiska, inay ku duulaan ayay doonayaan.
Dhul aan sharci ku qaadanay oo sharci nagula siiyey oo naloo sharciyeeyey oo broseyska maray oo lambar aan u haysanno ayay niman ganacsatee nagu dul qabsadeen.
Jaamacaddii Gahayr rag soo qaatay oo ganacsataa ayaa wareer nagu xirtay, cabsi gelin nagu riday. Dhulkayagii dadna waa dhisteen oo maxay ahatay tuuga tuugay ku dhisteen, dadna ilaa hadda ma dhisan. Dhulkan annaga waxaana siiyey Ilaahi weyne ka sokow Xasan Sheekh Maxamuud aa noo fasaxay. Anagoo qaxooti iska ah oo iska degan halkaas ayuu dibidejin noo sameeyey madaxweynehena, sharaf iyo karaamo korkiisa ha noqotee, oo noo cabiray. Haddau noo cabiray kabacdi, annagoo faraxsan oo madaxweynihii ku faraxsan oo dhexayna Ilaahu jidkiisa jinno ka dhig, Ilaahow soo celi, Ilaahow Rabbiyow horumar wacan insha Allah, madaxweynehena dhehayno, waxaa timid in nashqadayadii annagu aan haysanin nashqad kale oo maxay ahatay la saaro. Ha la saaro, ma xumee, nashqadda ayaga ay haystaan oo la soo siiye ma ahan. Waa fidsadeen, waaba iska badsadeenbo. Saacad kasta wayna soo hunguriyayeen, duhurka xataa kama dukan karno, dalaqa ay soo himbiray guriga ka dhex taagayaan, dalaqay leen jiingaday fujinayaan, laba cunug hadday arkaan oo meel taagan darbay u wada gelinayaan.
Qoysaska degan xaafadda Haanta Dheer ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa cabasho ka ah ganacsato la soo siiyey dhulka jaamacadda Gahayr oo dhul ballaarsi ku haya dhulkooda oo sharciyad ay u haystaan uuna bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana iyagu uu siiyey. Qoysaskan oo isugu soo baxay xaafadda ayaa sheegay in dhulkooda uusan ka tirsanayn jaamacadda Gahayr, iyaga oo tilmaamay in qayb ka mid ah la burburiyey halka kuwo kalena lagu sii socdo. Waxa ay sheegeen in dhulkaasi dowladdu ay u sharciyeysay islamarkaana ay dhisteen, qarash badanna uu ka galay laga soo bilaabo cabirka dhulka, bixinta waddooyinka, sharciyeyntiisa ilaa dhismaha guryahooda oo qaarkood ku kacaya in ka badan 40,000 oo doolarka Maraykanka. Markii loo sharciyeeyey oo ay dhisteen ayay tilmaameen in ay soo baxeen ganacsatadan la soo siiyey jaamacadda Gahayr oo raba in ay ku darsadaan guryahooda ama dhulkooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Dr. Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayay ugu baaqeen in ay soo farageliyaan waxa ay ku tilmaameen boobka dhuleed ee lagula kacayo. Waa kuwan qoysaskan oo ka hadlaya cabashadooda dhuleed oo ay ka muujinayaan ganacsato rabta dhul ku fidsasho ama dhul ballaarsi sida ay sheegeen.
Annagoo ah dadweynaha deggan degmada Dayniile, Haanta Dheer, isla markaasna deris la ah jaamacadda Gahayr, waxaan deganna dhul dan guud ahay oo dowladdu dibudejin noogu samaysay. Wax alla wixii brosees ahaa iyo sharciyaha sharci ahayna marnay, wax alla wixii dhaqaalaha bixinnay, rajabuud iyo sabarloog iyo wax walba nala siiyey, nala amray dhulka inaan dhisanno. Dhulkii dib loo dhisay, lacagtii jidadka ee waddooyinka xataa nalaga qaaday. Annagoo sharciyadaas dowladdu dibudejintaas ee noo samayso dhulkaas ku degan oo dhulkii dowladdu noo xalaalaysay ayaa waxaa nagu soo hujuuma, nagu soo weeraray ganacsato soo qaadatay jaamacadda Gahayr oo markaa wadata ciidamo Hubaysan oo boolisa, kuwaasoo cawaya maalin nagu handadaya dhulkii dowladdu dibudejinta noogu samaysay, sharciyadda naloo siiyey, cawaya maalin nagu handadaya, isla markaasna dheg u dhigi waayey sharciyaddii iyo dibudejintii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu noo sameeyeen, dheg u dhigi waayey oo ay u caddahay inay xoog nagu maquuniyaan. Ganacsatadaas waxba maqli weysay ee xoogga nagu maquuninaysa ayaan ka cabanaynaa. Dhulkii dowladdu ayaga soo siisay way haystaan, waxay naga doonayaan, waxay doonayaan dhul fidsi iyo inay rabaan siyaado ay helaan ayay u socdaan. Dadkaas ayaan ka cabanaynaa, dowladda ayaan u sheegaynaa, ra'iisul wasaarahan u sheegaynaa. Madaxweynaha amarkiisa dambe wuxuu ahaa inaan qof dambe dhul laga barakici karin, loona dhowaa karin.
Anigoo ah muwaadin Soomaaliyeed ku nool Dayniile, magacaygu yahay Cali Xaashi Cabdi, waxaanu cabasho ka nahay aniga iyo shacbiga badan ee idindhihiinu hayaan dad ganacsato ah oo ganacsato Soomaaliyeed ah oo xooggii ciidamada ammaanka ku duulaya ayaa nagu handadaya hantidii ay qaranka Soomaaliyeedna siiyey. Sida ay xaqa ugu leeyihiin inay wax u gataan oo u beec mushtaraan ayaan xaq ugu leenahay inaan deegaan helno, ku noolaano waddankeenna si xorriyad leh oo qurux badan. Waxay diidan yihiin inaan xorriyaddii kula noolaano waddanka. Waxay doonayaan inaanu waddanka ka qaxno. Waxay doonayaan inay dowladda iyo shacabka iska hor keenaan. Waxay doonayaan inay ku duulaan ciidanka booliiska, inay ku duulaan ayay doonayaan, haddana ku been abuurtaan shacbiyadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir, dhammaan waxaanu ka codsanaynaa si ixtiraam iyo sharaf ku jirto nimanka ganacsatada ee xadgudubka shacbiga Soomaaliyeed ku haya in laga qabto ayaanu doonaynaa, nala kana qabto.
Dhibanayaal shacab ah, masaakiin ah ayaan nahay. Dhul aan sharci ku qaadanay oo sharci nagula siiyey oo naloo sharciyeeyey oo borosayska maray oo lambar aan u haysanno ayay niman ganacsatee nagu dul qabsadeen. Waana ka dhisan la'nahay, waana ka deganaan la'nahay. Guryihii aan annaga gacanteenna ku furannay oon dhisanaynay ay naga joojiyeen. Mudane madaxweyne, adiga iyo ra'iisul wasaaraha waa tad ballan qaadeen oo tidhaahdeen dib dambe dhul looma taaban karo. Nimankii aad noo soo dirtay ee Gahayr soo qaatay guryihiina waan ka dhisan la'nahay. Caqabaday nagu noqdeen, hajuumay nagu sameeyaan, 24 saac ay caqabad nagu yihiin. Mudane madaxweyne, nimankaas adankaa hoos taagannahay, shacabkaadaan nahay, dadka wax lagaa weydiinayaan nahay. Masaakiin birmageeda meeshaan ka buuxdo, wax allaala waxa dhib ahon qabin ma lahan. In wax nala siiyo waa isku ogeyn, laakiin in annaga wax ma dhisan kartaan nala dhaho ee maaragtay sharcigii shalay laydin siiyey ma jiro, midka maanta ladin annaga aan wadanaa sax ah in nala dhahana waa sax ma ahan.
Dhammaan madaxda sharaf iyo karaaman u hayna, waana salaamayna haddaan nahay dadweynaha difaaca cirka ee Haanta Dheer. Waxaan cabasho aan ka nahay oo halkan iskugu keenay niman dhulkan difaaca cirka waxaa la daris ah oo saaran jaamacadda Gaheyr. Jaamacaddii Gaheyr rag soo qaatay oo ganacsataa ayaa wareer nagu xirtay, cabsi gelin nagu riday. Dhulkayagii dadna waa dhisteen oo maxay ahatay tuuga tuugay ku dhisteen, dadna ilaa hadda ma dhisan. Dad waa la dilay oo maxay ahatay dad badanay naga dileen oo naga jugeeyeen oo hadda nafuma go'in, laakiin dhibanayaal badanaa jira. Dhulkan annaga waxaana siiyey Ilaahi weyne ka sokow Xasan Sheekh Maxamuud aa noo fasaxay. Anagoo qaxooti iska ah oo iska degan halkaas ayuu dibidejin noo sameeyey madaxweynehena, sharaf iyo karaamo korkiisa ha noqotee, oo noo cabiray. Haddau noo cabiray kabacdi, annagoo faraxsan oo madaxweynihii ku faraxsan oo dhexayna Ilaahu jidkiisa jinna ka dhig, Ilaahow soo celi, Ilaahow Rabbiyow horumar wacan insha Allah, madaxweynehena dhehayno, aa waxaa timid in nashqadayadii annagu aan haysanin nashqad kale oo maxay ahatay la saaro. Ha la saaro ma xumee, nashqadda ayaga ay haystaan oo la soo siiye ma ahan. Waa fidsadeen, waaba iska badsadeenbo. Waa dad dhul ka maqan yahay, ganacsato aan cidna u aabiyeelayn, naxariis lahayn, Ilaahay ka cabsayn, ummadda masaakiinta ku dayaysa oo nagu taagsanaysa lacagtay nagula taagsanayaan.
Marka madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, anaga dhibanayaalaanahay, dad dhibanayaanahaanahay, waa dhibannahay, ma harsanno, ma hoyano. Dadkaas maxay ahaydtay saacad kasta wayna soo hunguriyayaan, duhurka xataa kama dukan karno, dalaqa isoo biray guriga ka dhex taagayaan, dalaqa ilaan jiingaday fujinayaan, laba cunug hadday arkaan oo meel taagan darbay u wada gelinayaan.
Waxaan nahay dadka dhibanayaasha Haanta Dheer ka mid ah. Muddo 5 bilooda waxaan u jabsannahay dad qaas ah. Meeshaasaan ku dhibaataysannahay inaga iyo caruurteenna, iyo subax walba jirdil iyo handadaadaan la kulannaa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya inay wax noo qabato, ay dadkeeda fiiriso, maadaama aan nahay dad sharcigii maray dowladda ay bixinaysay. Waa ku mahadsan yihiin maadaama ayna siiyeen dib u dejintay. Aadaan uga mahadsan tihiin madaxweynaha Soomaaliya sharafta leh. Waxaan ka codsanaynaa inay naga ceshtaan dadkan oo subax walba naloogu hanjabay in naloo keensanayo ciidamo cusub, annagoo joogno guryaheenii dhisala. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya iyo dadka Haanta Dheer, dadka matalaahuba, inay nagala hadlaan dadkan.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.